Guddoomiye baarlamaanka nimankan Warsangeli way haystaa, way leeyihiin, wasiiradoodii bay ku haystaan. Shalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa deegaanada Sanaag oo dhan aadayay, wax dhibaataa kalama uusan kulmin. Badelkeeda kuwii Waqooyi Bari markay rabeen inay aadaan waxay kala kulmeen ama shacabka ama dowladda Puntland waa la arkayay. Marka ilma adeeryaalow, annaga wax badan baa naga khaldan annagoo reer Puntland ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa afxumada iyo kala fogeynta dadka aan kala fogeynayna inaan iska dayno. Anoo hadda nin Cismaan Maxmuud baa hadlaya, waxa hadda waad arkayseen waxay dhahayeen Cabdinaasir oo in adeerkay wuxuu dhahayay Muqdishaa lacag lagaa soo siiyey. Mid leelkasaa baa hadlaya, waxaa laleeyahay Habar Gidir baa lacag kusoo siisay. Afxumada noocaasa runtii annaga dhexdeena isku laabanayna, waxaan inaan ka wada fariisanno. Dadka reer Puntland ee afxumada lagu ibtileeyana insha Allah qur-aan baan saaranaynaa, barxaddii Garow waan isugu imanaynaa, halkaasaan ku neef qalanaynaa. Dastuurka Puntland dib baa loo furayaa. Dadkii tolka ahaa ee ehelka ahaa ee xigtada iyo xigaalka ahaa ee awalna Puntland ku dhibanaa saami qaybsigada baan saami qaybsi wanaagsan dib loogu furayaa. Xitaa haddii Maxamuud Salabaanka intay hadda haystaan laga sii qaadayo oo dadka tolka dib loogu celinayo, we agree, waana waafaqaynaa. Marka Cabdinaasir iyo Kabtan Ayuub iyo dadka la midka oo ilma adeerta iyo reer Puntland inay halkaa ila fahmaan way fiicnaan lahayd. Qodobka ah inay Sanaag ilaa hadda dastuuriyan, hadday noqoto calankii, hadday noqoto isimadii, iyo hadday noqoto shacabkiiba, iyo hadday noqoto waxa doorashadii qof iyo codka ahaydba, inay Sanaag ee Puntland weli ka mid tahay oo si caadifad la'aana ay mataqaan u caddeeyaan, inay arrinkaa ka doodaan way qurux badnaan lahayd. Tan beddelkeeda Sool waxaa lagu dhihi karaa doorasho qof iyo coda miyaa kaaga dhacday? Laascaanood ma doorasho qof iyo coda ka dhacdaa lagu dhihi karaa? Ma isimadii baa waxay ku dheheen Puntland baa ka tirsanna? Waa maya. Ilma adeer, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama daqiiqadu iga dhaceen, dadka reer Puntlandow, ilma adeer, dib aan iskugu laabanno. Afxumaduna dadkay kaa fogaysaa maahan, dadkuma soo dhaweyso. Waa kuu soo dhigay Suldaan, Allah ku sharfan.
Waayahay abwaanka.
Marka intay ishayn weyday baad gaari Basro lagu soo geliyay baa noogu qabatay kaamirada.
Ukaad maquusto. Ikaad Inaar muudka horta, muudka iska galina, inaar muudka galta waa lagu hadlay.
Basro.
Ha, ikaad horta abwaanka iskale, laakiin waxaan ku tusayaa ikaad.
Qunsulkow, ilaa hadda
Inaad maya, waa ku salaamaya, may isku meel baa wax wada wadnaa, waa ku salaamaya.
Dee quslo u kaadi gara inaad horta abwaanka iskale. Qodobkaaga hadalkaagana waxaa ku jiray Sanaag calankaasi ma yaallo, magaalo uu ka taagan yahay male. Waxaan kuu daarayaa magaaladii Xingalool, Baran, Hadaaftimo, Yube, haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Maya Suldaan, su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ikaadi daynaade.
Hal su'aal
May dhegeysatay horta inaad maya horta hadalku adiga waa kaa soo dhamaaday horta dhegeyso.
Inaad ii dulqaado, hal su'aal baan ku weydiinaya, inaad ii dulqaado, hal su'aal kaliya aan ku weydiinaya, Allah ku sharfay, hal su'aal bas baan ku weydiinaya. Ina adeerow, si caadiya markaan u doodayno aan caadifada ka saarno, isima gobolka Sanaag isimay leedahay, marjac bay leedahay. Marjaca gobolka Sanaag, ama ha noqoto nimankan Dubays ama ha noqdaan nimanka Cumar, majoritygooda ma isin tegay gobol ee Waqooyi Bari oo Sanaag keenay calanka Waqooyi Bari oo yidhahda anagu Waqooyi Bari baana? Inaad ilaa hadda ii sheeg hadduu jiro suldaankii ugu weynaa Puntland aaminsan yahay.
Waayahay, dhib male inaad Waayahay.
Meesha Puntland looga baxay inaad xagee
May su-aasha Maxamed baan u daynayaa. Isima way joogaan, waliba waa laguu magacaabaya, hal iyo laba maaha. Teeda kale, hadalkii hore oo abwaanku uu ku yiri xaguu kaa dhaafay? Adaan ku weydiinayaa, isinka isimada Warsangeli ee Puntland dhisay ma noo magacaabi kartaa? Hebel iyo hebel ma oran kartaa? Hal isina ama isima Warsangeliyo Puntland dhisay oo xilligii la dhisayey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhisay Puntland ama saxiixay?
Waa kuu magacaabi karaa inaad haa.
No, ma oran kartid.
Maya, anoo majartana kuu magacaabi karaa.
Ha, maba oran kartid. Marka sug.
Anoo majartana kuu magacaabi karaa.
Sug maya, abwaankaan siinaya, ka boobi maayo, waxaan idin tusayaa keliya. Eeg, abwaankaan siinaya, laakiin Ah, abwaan qaado ii kaadi ii kaadi maya, doodaan rabaa inaan Ii kaadi mideeyow, mideeyow, ii kaadi.
Qunsulkow, dooda waa inaan fahnaa meeshaan ka qaadan karna inaad Reer Puntland waa inaa fahantaa.
Abwaan qaado, markuu abwaanku hadlo qodobadaa uu ka hadlay, intaa magaalo u sheegay, intaba caddaynaan halkan kaaga daaraya. Eeg, waa magaalooyinka ugu waaweynaa Warsangeli oo dhan, oo xataa xafladii laga dhigay oo Waqooyi Bari lagu soo dhaweeyey, oo reerkii intay kaceen ay xaflado waaweyn, huteladii waaweyn intay qabteen yidhaahdeen Waqooyi Bari baanu nahay, waana soo dhaweynay madaxdayada iyo dowladdeedu waa ayiidsanahay simba. Marka abwaan siidaa, markaasaan u daaraya markaad qaadatid. Siidaa abwaan.
War maxaan hadlaa? Kool baa nafti Ilaahay keenay, maba hadli karaya. Kool weli kool aanan garanayn weliga xataa arag maanta ugu horeyso. Ma lay maqlaa horta?
Waa awliye reer Puntland ku soco Maxamed Tiribo, ha lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa. Awliyadii baa kule Puntland yaan lagugu dirin Sultan ku soco.
Cabdinaasir umadeeno ma.
Awliye Puntland inaan maaha. Puntland waa annagaa jecel, waa maamulkeennii. Inay dunto oo habeen ay liicdo cid Puntland jecel ma jirto. Cid dhibaato Harti ama dhibaato Daarood ama dadka halkaa ku wada nool ee Leelkase iyo Ciise iyo Awrtable iyo Mudhibaan iyo Hartiga intiisa kaleba cid kale burburinaysa ma jirto.
Laakiin qoladan baashi intay inaad sidaha ku dhegtay la orada waan diidana. Inaad reer Puntland marka mandaqada Sanaag aan ka hadlo, Sanaag Highland, labadaa gobol ee Salmaan ka hadlo, no labadaa gobol waa tashadeen ee ha laga taliyo inta joogta sidii laysugu hayn lahaa. Waa haddii caqliga saliimkaa la waanti, laakiin haddii la daba ordo inta tagtay, Allaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, been kuu sheegmay, inta joogtaa la waayaya. War ninka tegey daba orodkiisa waxaa ka muhiimsan ninka wax tabanaya oo jooga intiisa la saxo. Se ii doorku ka dhigan ee Dhulbaantay Warsangeli soo qabtaa bay Ciise iyo Samaroon ka qaraxday. Madinaan dadka dhacdooyinka dhaca ku quus qaata ahayn, wax ku qaata. Ninka tega waa tegey, dulmi buu u tegey. Kan joogo oo ku ogol ee dulmanaha tirsanaya ee kule Puntland dhalatay oo wasiir ma qaban, Puntland dhalatay oo agaasiya ma helin, Puntland dhalatay oo xildhibaan ma helin, gobolkaygu waddooyin iyo laami male, waxbarasho iyo caafimaad ma haysto, kan kule tabashadiisa dhegeyso. Waa dhegeysan weyda, soo maaha? Halka kuwaas mareen buuse soo marayaa. Waqooyi Bari Puntland maanta aqoonsi ugama baahna. Puntlandna dowlad federaal wax aqoonsata ma aha. Taa aan isla falaqayno. Puntland ma dowladdii dhexo wax dhisayso, maamul dhisi karto, wax aqoonsataa? Maya. Laakiin dad walaalaheena deganaanu jecel lahay oon cududooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda iyo horumarkooda jecel lahay. Laakiin walaalkaa hadduu kaado anaa noolaanaya, walaale aduu noolaan maysid. Wixii wanaagsanay anay ugu wanaagsan yihiin, wixii xumana aday kugu xun yihiin. Niyo aduu walaalkaa ku yahdo, dee waxala walaal, dee wixii isugu keen jiray waa kaala baxay anugu. Hadday aflagaadada iyo caydu ay walaal waa kaa baxay soo celinayso, war waxbaa kusii xumaaday, wax ku wanaagsanaadaan. Reer gacmaha iyo cududaha la qaban karaan ma jirto, reer reer u talin karaan maanta ma jirto. Waxaa lagu wada joogaa waa walaaltinimo iyo isu joogsi iyo ismaqal iyo tala la wada leeyahay. Haddii la waayo rag cadaalad waayay sidii cawsha kala yaac, rag waa kala tagaa. Anigoo walaalkii aad tahay, curadkii daaradaa tahay, boqorkii daaradaa tahay, walaal noolow waan kuleeyahay, cadowgaa noolow, anoon ku caayin, anoon ku habaarin, dalkaaga iyo degaankaaga duulaan ku ahayn, horumarkaaga ka xumayn, cadow kuu soo raacayn baa kula noolow. Warintaa may quudhaa walaal? Noloshaad ku wanaagsan tahay ee noolow may quudhaa? May, afkaagu ma karo. Intaasaa dhimasho kugu ah. Laanno haddii walaaltinimo naga dhexayso, Yuhuudi ha kula go'da ima tidhaahdeen. Shacabkaaga iyo maatadaadi oo bannaankaa waran oo qaxootiya Ceerigaabo ku noqo ima tidhaahdeen. Nimankii cadowga aan lahaa madaxa aan ka gurayey oo shidan ay xabaddu igaga socoto, Ceergaaban ay igaga socoto, Garowe iyo masala iyo Gaalkacayo ugamaa dabaaldegteen walaal. Waa caqliga saliimkaa. Xamaarti ka hadli maayo, oo qoladan siyaasaddaasaan ka hadlayaaye baasha la janjeersatay. Xamaarti istimadiisu waa boqorka, waa boqorkayagii, islaamku waa islaamkayagii, beeldaajiyu waa beeldaajiyahayagii, shacabku waa shacabkayagii. Maxamed Harti isma raaco, Maxamed Harti isma raaco, Siciid Harti isma raaco. Nin khaldani waa jiraa meel kasta, laakiin inta yaree qalloocan ilmaha reelow Puntland wax u tari maysaan. Cabdinaasir iyo gurubka wato ka daaya ilmaha reelow, tolkana ha kala fadhina.
Waayahay.
War halkaa iga dhib waaya sultan, waa mahadsan.
Cabdinaasir, Cabdinaasir awow waa kugu xijinaya. Waxa igu qaata awow 2 daqiiqo igu qaado.
Haye.
Igu qaado awow. Waaya, i dhegaysta. Eeg, hadda Xingalool waa idin soo tusay markii dhaweyd, Hadaafti baan idin tusayaa, Baranna waa idin tusayaa, meesha Ceel buu la yidhaahdana waa idin tusayaa, Yubbena waa idin tusayaa. Dhegaysta odayaashii Warsageliya guurtidiiyo xafladihii dhigayo hadlaya hadalladoodii. Wax yar baan idin tusayaa. Hadaaftimo ma tahay?
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo wafuuddii uu hogaaminayo.
Saarkaas. Midda kale, waxaan leeyahay oo halkaa baryo uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka.
Sug, sug.
Suldaanku si wanaagsan buu u hadlay, laakiin wadaad loo masale xumeeyey baa la yidhi iyo xaajagal loo war xumeeyeyba si xun bay wax u fahmaan, si xun bay wax u sheegaan, waa si xun bay wax u fahmeen. Maxamed Tiriwow, ninka aad u jawaabaysay oo Mideeye, waa xisbigii Mideeye oo ina Diyaano waa magaciisa wataa, waana Suldaan Keenadiid ninka uga qornaan jirtay oo Puntland dhihi jiray way burburaysaa. Waa ninkii dhihi jiray Bari State waxa la dhisayaa. Waa ninkii Xasan Sheikh iyo raggii lacagta ku soo qaatay, isaga iyo ninkii yaraayo Caduun iyo Generaal mid ay yidhaahdaan Qalloocan iyo rag nooca tiro badan, mid kaloo Yurub joogo isna la yidhaahdo, way badan yihiin, so many, maxaa la yidhaahdaa, Yacquub Siyaad iyo way badan yihiin kuwa noocaasoo maaragtay horgallo badan oo noocaasoo Puntland hala burburiyo waa lagu kala tegayaada uu Xasan u soo dhibay. Marka dadka u jawaabaysayba dad qaldan bay ahaayeen, Suldaan. Marka sidaad u jawaabtay kuu qaban mayno horta, Suldaan Maxamedow. Qaabkii maakhiriyiintana qaabkaasi ma aha. Waxaan fahamsan iyo mas-uul sare iyo haa raggaasaad u jawaabtay. Marka suldaan, war qaldan baa lagu siiyey, sidaa wax u sheegtay kuu qaban mayno. Taas horta waa halkaas. Reerka la yidhaahdo Maxamuud Harti, marka la yidhaahdo Harti dhexdiisa la yidhaahdo, waxaan u naqaanaa inuu isku dhoon yahay. Isku dhoon waxaa la yidhaahdaa geedka iyo dundumada isku baxa baa waxaa la yidhahdaa isku dhoon. Yacni ma kala geedkaasi hadduu keliga ahaan lahaa dabayshaa jabin lahayd, dundumaduna way ku baxday oo way kabtay. Warsangeli Maxamuud Harti nimanka la yidhaahdo iyo saldanadu iyo dhaqankoodu isku dhoon bay ahaayeen. Haddii uu Maxamuud Harti dhinac istaago waa baabi'i jiray, haddii saldanadu dhinac u baxdana waa cidlo u bixi jirtay. Bal u fiirsada, yacni reer dhaqankiisa ku laran oo aan weligii dhulkiisa cid kale ka talin inay dowladda ka taliso maaya buu ahaa. Isku dhoon macnihi saasaa laga wadaa. Oo waxa weeye macnaheedu reerkaasi reer dhaqan iyo dowladnimo lebay ahaayeen, saasaa isku dhoon laga wadaa. Waaye Dhulbahante weligiis wuxuu ahaa hoggaansame. Hoggaansame waxaa laga wadaa cid in la hogaamiye mahaan is hoggaamin. Taariikhda saasaa iyagana u meel martay. Maxamed Hartina weligiis wuxuu ahaa, saddex reer baan hadda sheekada ku koobaya, wuxuu ahaa weligiis maate koriye, oo waxaa u caddayn u ah Harti waa sideedoo labadaa aan sheegay ma ahay, shantii kale Maxamed Harti bay marti u yihiin oo ku hoos nool yihiin oo madaxa u salaaxa oo iyagoo dheka waaweyn ay ag fadhiyaan iyo Daarood kale iyo ummad kaloo fara badanba. Laakiin labadan reer inay tooda dar yeelaan maahee, laba reer baa labadaba reer u marti noqday. Labada reer horta laba reer baa u marti noqday. Reer waa Majeerteenoo Gahaylaa la yidhaahdaa, Warsangeligu ma sheegaan, iyagoo dhahaya guddoomiyaanu siinay Maakhir bay dhisan, iyagoo guddoomiye baarlamaan iyo magaalooyinkooda iyo nasoo booqodsiinaya weligaya ma arag. Qoladanna hoggaansamana hal reer baa marti u noqday oo Hawiye ah. Shiikh isagoo la yidhi sidii shinnidii buu xaqrinayay baa u yimid reerkii sida loo sharfayo, guddoomiye baarlamaan, wasiiro, maalin kasta magaalo niman reer Cilmi la yidhahdo, Cilmi Naaleeye Axmed reer la yidhahdo, magaalo ay lahaayeen baa inta xoog looga qaaday iyaga la siiyey. Markaasaa la leeyahay magaaladii Cilmi Naaleeye la odhan maaye, Fiqi Fuliye, magaaladii Fiqi Shini, magaaladii Fiqi Shini baa la leeyahay. Horta martigelinta labada reer ku kala wanaagsan taana halkaasaan dhigaya, halkaasaan ku ekeenaya. Taa marka halkaa uga tagno, qodobkaasaa raba inaan sameeyo. Qodob kale, Maxamedow, qodobka aa ka hadashay oo tiri Dhulbahantaan wax ku darsannay, hal baan kaa eranaya. Waqtiga aad igu yar runtii waan ka xumahay. Dooduna way dheereed runta, wayna adkayd in halkeeda la dhigana way ku fiican tahay. Maxamed, horta isku dhaqan ma ihidin, oo dadka markaa isku dhaqan tihiin ayaad wax isku darsan kartaan. Warsangeli waa reerka aan sheegay oo isku dhoonka oo dhaqan wanaagga dhaqankiisa ilaaliya. Maantuu ku dayday hoggaansamo oo waa iyagaa le suldaankayagu nama matelo. Warsangeli maxay ku daydeen?
Noo sheegaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Mada dhaqankayaga noo sheegaya marka.
Araw de ninbaa dooda way socotay gaayde.
Waa ku siinaya adaa, waa qaadanaysaa, adaa u jawaabaya, dhib male. Da awo waa kugu darayaa ee 2 daqiiqaan ku siinayaa siida.
Ha, waa socoto dooda, waa dood socotay ahayd, yani cay maaha.
Siinayaa, waa dhib male, waad qaadanaysaa, Warsangeliyo.
Dood dadka dhan maraysa wey awow.
Maya, Cabdinaasirow, annaga nacay annagu.
War inaadeer, dood dadkoo dhan maraysa way ku adiya.
Galin adeerow.
Wax Puntland ma samayn karaba yaa akhi, dadkan isku soo wada boodaya. Mideey uu kaadi inaadeer, mideeyaaba tahay adigu. Xamar baa olweysyada ka ururisaaye. Soo maahayd ninkii la baxay een.
Boqor ninkaa ka har, ka har, xasha lilah.
Yaa Ilaahay yaqaan. Wuxuu ku leeyahay taliyaha booliska. Taliyaha boolis miyaa jira? Always gabdhaha abgaalku tuuraan ba Xamar laga ururiya.
Doodi maya, caytamaya macal aflagaado iyo dhaqan iyo waxaas ka shekanaya.
2 daqiiqo.
Ikaati, ikaati, waa balmuudka gala. Waa u jawaabaysaan dee, waa u jawaabaysaan. U daaya 2da daqiiqo, u daaya, u daaya 2da daqiiqo. Ha dhamayso, siidaa dhamayso.
Waxa weeye.